Itoobiya waxay bilaabi doontaa dhismaha warshad tamarta nukliyeerka dhowr bilood gudahood, sida uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in warshadda korontada loo isticmaali doono ujeedda nabada. Hadalkan uu ra'iisul wasaaruhu ka sheegay mar uu ka hadlayay mashruuc weyn oo ay xukuumaddiisu qorsheynaysa inay fuliso 6da sano ee soo socda, kuwaasoo ku kacaya 30 bilyan oo dollar. Inkastoo ra'iisul wasaaruhu uusan bixin xog faahfaahsan oo ku saabsan warshadda tamarta nukliyeerka, haddana qorshaha lagu dhisayo warshadda tamarta nukliyeerka ayaan ahayn mid ku cusub Itoobiya. Dabayaaqadii bishii February ee sanadkii 2018-kii, oo ahayd bil ka hor intaanay xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed talada dalka Itoobiya la wareegin, waxaa la sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov uu booqasho ku tegay dalka Itoobiya, khaasatan caasimadiisa Addis Ababa, islamarkaana uu heshiis la gaadhay wasiirkii arrimaha dibadda ee xilligaasi, kaas oo ku saabsan barnaamijka nukliyeerka iyo arrimo kale. Sanadkii 2019-kii, warbaahinta maxalliga ayaa sheegtay, iyadoo soo xiganaysa mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda hal abuurka iyo tiknoolajiyadda, in Itoobiya ay dhisayso warshad tamarta nukliyeerka ku shaqeysa iyo xarun xoojinaysa oo laba wejiya. Tallaabooyinkan la taaban karo ayaa la qaaday si loo dhiso warshad tamarta nukliyeerka oo lagu talagalay dhinacyada beeraha iyo caafimaadka sanadii 2020-kii. Itoobiya Ruushka waxay kala saxeexdeen heshiis nukliyeerka. Qorshaha nukliyeerka oo la sheegay inuu yahay sii wadida heshiiskan ayaa waxaa ku dhawaaqay wasiirka hal abuurka iyo tiknoolajiyadda iyo shirkadda tamarta atomikada ee Ruushka. Saraakiisha dowladda ayaan weli faahfaahin ka bixin warshadda tamarta nukliyeerka ee Itoobiya sheegtay inay soo daahday dhismaheedu. Si kastaba ha ahaatee, maareeyaha hay'adda tamarta nukliyeerka ayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed kala hadlay quwadda nukliyeerka mar ama laba dhowrkii sano ee lasoo dhaafay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.